Alxamdu lilaahi naxmaduhu wanusali calaa rasuulillahi alkariim, uma alxamdu lilah, alshukru almulku alxaqu lilahi tacaala rabi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale, koomka asagaana keenay, insaanka Ilaahayga naga dhigay, islaamnimadana siiyey, iimaankana siiyey, Qur-aankana Ilaahayga daawada nooga dhigay. Allahaas ayaa mahad iska leh. Mahad aan meelay ku dhammaato iyo meelay ku bilaabato aanan lahayn, mahad Ilaahay u qalanta baa Ilaahay u mahadsan yahay insha Allah. Waa walaalkiin Cali Mukulli biidni illaahi baari. Xaruntan waa xarunta cilaajka Daaru Taqwa. Sidaa arkayseenba insha Allah howlaheedii ma garanaysaa maalintii ahayd ma sii wadatay. In muddoa magaalada aan ka maqnayn, magaalada Muqdisho, insha Allah biidni illaahi baari, ku dhowaad 5 bilood. Ilaahay wuxuu noo fududeeyey bishii koowaad inaan kusoo noqonno magaalada Muqdisho, howlaheynii ma garanaysaa Ilah baa kuuraya qur-aan saarka ah in aan ka bilaabno. Ilaahay baa mahad iskale ummaddaasi caafimaadka u geliya qur-aanka. Waxyaabaha ma garanaysaayo qur-aanka oo magaranaysa Ilah baa kuuraya mucjisaadkiisa, waxaa markaad arkaysaa qofkii oo xanuunsan oo la waday, hadal aana lahayn, hindhihii taagaya sida qof ruux baxaya ama nafta ka baxaysoo kale, sakaraad ku jira ah ayaa xarunta la keenayaayo. Waxaad leedahay qofkan waa qof dhiman rabo. Mar allaala markuu qur-aankii dhegaysa gaaraan uu maqlo, waxaad arkaysaa qofkii oo soo fadhiistay. Waxaa geliya ta'hiirta Ilaahayga boqorka casiiska ahaa. Wax la waayey, dhakhaatiirtay ku daaleen baa Ilaahay qur-aankiisa markii la saaro wixii waxay yihiin ma garanaysa Ilaahay ka soo saarayo. Wax jirkiisa ku jira hadduu yahay, wax guriga loo geliyay hadduu yahay, insi hadduu yahay, jin hadduu yahay, sixir hadduu yahay, Ilaahayga boqorka casiiska ahaa si dhib yaraan ah Ilaahaygaa noogu soo saaraya boqorka casiiska ah. Kalaamullah waxyaabaha qofka bini-aadanka adduunyadiisa iyo aakhiradiisa ku hagaagaysa ayuu ka mid yahay kitaabka Ilaahay, qur-aanka Ilaahay. Qofka intuu ku dhaqmo, intuu akhristo, intuu ku kalsoonaado ayuu Ilaahay ku horumarinaya biidni illahi baari. Waa sidaa arkaysaa walaal, ummadda waa dhibaataysan yihiin, sixir bay la dhibaataysan yihiin, jin bay la dhibaataysan yihiin, il bay la dhibaataysan yihiin, xasid ah, il xasid ah iyo id kalgacayl, nooc walba dadku waa dhibaataysan yihiin. Dadka waxay ku daweysmayaan waa kitaabka Ilaahay dib ugu noqdaan, kitaabka Ilaahay ay saaraan, ay akhristaan, ma garanaysaa, ay ku kalsoonaadaan baa Ilaahay qur-aankaasu ku daweynaya biidni illaahi baari. Sidaan aragnay ma garanaysaa xaqiiqana tahay, dad ma garanaysaa lala tacaali waaye, dhaqaatiirtay ka daaleen, Ilaahay ma garanaysaa caafimaad ku siiyey qur-aanka Ilaahay, Ilaahay caafimaad ku siiyey. Marka walaalayaal, xarunta cilaaj Daaru Taqwa Sheekh Cali Mukulli magaalada Muqdisho aheyd ayaan joognaa. Dad aad aad u fara badan ayaa gobollada naga raadinayay, qaar baa soo xariirayay xaggii jooga, meelaan joogno dadku way garan weysanaayeen. Waxaa keenayana waxaa weeyey muuqaalada inta badnaa dadkay la socdeen iyo fariimihi aan u gudbin jirnay ayaan aad u yaraynay. Marka walaalayaal, insha Allah Muqdishoaan ku sugannahay, xarunta weynada Albarakaeed ayaan joognaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.